Magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea baryahan waxaa ka socday shir ay iskugu imaanayeen isbahaysiga lagu magacaabo BFD oo horey loogu yegleelay magaalada Oslo ee waddankaasi Norway. Isbahaysigan oo shirkiisu dhowr maalmood ka socday magaalada Asmara ayaa waxa noo suura gashay inaanu waxyaabo badan ka ogaano, waxaana khadka telefoonka si toosa aan ugu helay xubin ka mid ah isbahaysiga guddidiisa oo u qaabilsan siyaasadda iyo arrimaha ururka, Axmed Yaasiin Sheekh Cabdi, oo ah guddoomiyaha hoggaanka arrimaha bulshada iyo adeega dadweynaha ee ururka ONLF ayaa khadka telefoonka ku jira. Axmed Yaasiin, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, Cabdinuur.
Axmed, waxaad joogtaa magaalada Asmara ee waddanka Eritrea oo aad u tagteen shir aad kaga qayb gelayseen, shir uu lahaa ururka ama isbahaysiga aan idhaahdo BFD. Goorma ayuu bilowday? Ma la soo gebagabeeyeyse?
Waanta Cabdinuur, shirkaasi waxa uu bilowday 21-kii bishan Maarso ee aynu ku jirno sanadka 2016-ka. Waxaanu ka furmay magaalada Asmara ee wadankaasi Eritrea. Waxaanu soo gabagabowday maanta oo ay tahay bishu 25-ka bisha Maarso. Muddooyinkaasna waxa ay ergooyinku ka doodayeen qodobo kala duwan iyo arrimo kala duwan oo ay kaga hadlayeen guud ahaanba arrimaha isbahaysiga BFD.
Okay, Axmed, waan gartay. Wafdiga ka socda ururka ONLF ee matelaya yaa kugu weheliyay adiga socdaalkan?
Socdaalkan waxaa igu weheliyey xubno kale oo ka tirsan guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Xubnahaas oo kamid yihiin hogaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, la taliyaha guddoomiyaha Cabdullahi Mukhtaar, gudoomiye ku-xigeenka hogaanka dhaqaalaha Khaalis Ogaas Mahad iyo hogaanka madaxa guddoomiyaha hogaanka warfaafinta Xasan Macalin. Waxaa kaloo iyaguna lagu weheliyey xubno kale oo matalayay ururka dhalinyarada ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo ururka haweenka Ogaadeenya.
Okay, guddoomiyihii jabhaddu ma joogay shirka oo ma ka qayb galay mise uu ka maqan yahay?
May, guddoomiyuhu wuu joogay isaguna, isagaa maaragtay wafdiga guddoomiye uu ahaa.
Okay, waan gartay. Ururada iskugu yimid shirkan Asmara ee ka dhacay, ma ururadii ku bahoobay BFD keliya mise ururo kala ayagona kusoo biiray?
Waa ururadii marka hore ku bahoobay ururka B ama isbahaysiga BFD, kala ururada PPML oo ah ururka Benishangulka, ururka ama aan idhaahdo jabhadda GPLM oo iyaduna ah Gambeelaha iyo jabhadda ONLF. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ahaa jabhadda OLF iyo jabhadda SNLF oo iyaduna dhinaca Sidaamada. Waana shantii urur ee marka hore isla asaasay isbahaysiga magaalada Oslo ku asaasay.
Waan gartay, Axmed. Isbahaysigan waxaa kal hore oon saa usii fogeyn lagu yagleelay ama lagu dhisay waddanka Norway magaaladiisa Oslo. In aad shirkiisa labaad ku qabsataan waddan aad uga fog halkii lagu aas-aasay ama waddanka Eritrea oo mucaarad ku ah dowladda Etoobiya, maxaa keenay oo maxaa la is dhihi karaa? Ma ururo kalaa kusoo biirayey, ma siyaasad kalaa ka dambaysa? Maxaad halkaa ku doorateen?
Ururka isbahaysiga BFD waxa weeye dee kolley waa isbahaysi siyaasadeed, mar walbana guddigiisa sare iyo madaxdiisa go'aaminaysa meesha lagu qabanayo congresska. Shirkanina waxa uu ahaa shir caadi ma ahayn, wuxuu ahaa congaresskii guud ahaanba lagu ansixinayay dukumentiyada rasmiga ah ee isbahaysigu ku shaqayn doono iyo dhismaha hogaamintii samayn lahayd. Marka Casmara waxay kamid tahay wadamada maaragtay saaxiibka la BFD. Haddii meel kale loo arkana waa lagu qabanaya, laakiin kolleyba waxay ku xidhan tahay marba go-aanka ay gaadhaan hogaaminta isbahaysiga BFD, iyagaana go-aaminaya meesha lagu qabanayo.
Okay, waan gartay. Usoo noqo ururada kale ee mucaaradka ku ah dowladda Etoobiya, inta badanna loo arko in ay yihiin ururada ugu dhumucda weyn wax ka bedelidda siyaasadda gumaysiga Etoobiya, sida ururka Axmaarada iyo ururka mucaaradka ee Tigreega iyo ururo kaleba. Iyagu maydin, maadaama ay laftoodu joogaan magaalada Asmara waddankaasi Eritrea, mucaaradna ku yihiin dowladda Etoobiya, suurtagal ma noqon weyday in isbahaysiga lagu soo daro?
Ilaa iyo hadda suuragal ma ayna noqonin. Waxaa jira, sidaad la socoto, isbahaysigan ururkan ku boobay waa ururo maaragtay ka duulaya sidii xornimo loo gaarsiin lahaa qowmiyadaha ay matalayaan. Waxa ugu weyn ay xoogga saarayaan waxa weeye si dadweynaha ay shantaas urur matalayaan ay u heli lahaayeen maaragta ka talintooda, iyada oo loo marayo ka referendumka ama wafti laga qaado. Taasi waxaa laga yaabaa ururada mucaaradka ku ah xukuumadda Ethiopia in ilaa iyo hadda ayna ku midaysnayn fikirka noocaasa. Laakiin siday dooniba ha noqotee, isbahaysiga BFD waxa uu hadda ku baaqayaa oo press releaseka kasoo baxay congresska lagu dhigay in guud ahaanba ururada mucaaradka ku ah xukuumadda TPLF ay u midoobaan sidii maaragtay ummadda ay dhibaatada ku hayaan dhibaatada looga qaadi lahaa, islamarkaana dadweynaha ku hoos dulman nidaamkaas ay xuquuqdooda ula soo noqon lahaayeen. Cid kasta oo baaqaas ku qanacdana BFD albaabka ayay u furaysaa, wayna isku dayeysaa oo haddii ilaa yidhaahdo way ku dadaali doontaa, isbahaysigu ku dadaali doonaa in uu ku qanciyo ururadaas in ay wax wada qabsi yeeshaan oo ay meel uga soo wada jeestaan nidaamka TPLF.
Waan gartay, Axmed Yaasiin. Isbahaysigan BFD siyaasadiisa u weyn ama mabda uu ka duulayo ma xorriyad gaadhsiinta ummadahan ay matalaan ama qowmiyadahan ay matalaanba, iyada oo loo marayo dariiq kasta, mise waa ka tuuridda rejiimka hadda xukuma Etoobiya in meesha laga tuuro kadibna la iskugu yimaado mis dushi?
Qodobka ugu weyn ee BFD uu ka duulayay, uu kaga duwan yahay isbahaysiyada hore loo samayn jiray, waxa weeyaan in uu raadinayo xornimada ummadaha ama nationska ay matalayaan ururada ku bahoobay isbahaysiga BFD. Waxaana ku qoran charterkiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed uuna u howlgelaya sidii dadweynahaas ay ayakatalintooda u gaari lahaayeen, iyada oo loo marayo qaab kasta oo suuragal ah, haddii ay tahay qaab siyaasadeed oo nabadgelyo iyo haddii ay tahay qaab military intaba loo marayo. Marka qodobka ugu muhiimsan ee ay ku boobeen barnaamijkooda oo dhan uu ku salaysan yahay waxa weye sidii xornimo loogu raadin lahaa qowmiyadaha kala duwan ee ururadan ay matalayaan.
Okay, waan gartay. Usoo noqo dhinaca ONLF iyo shacabka Ogaadeenya ee aad matashaan ama aad uga qayb gasheen shirkan iyo isbahaysigan aad ugu jirtaan. Waxaa jirtay isbahaysiyo kale oo la sameeyey 2006dii, AFD oo kale, ama iskudayo badan oo la sameeyey aan waxba kasoo noota cadaanin oo siyaasadda Etoobiya aad loogu kala duwan yahay qaabkii loo laisula jaan qaadi lahaa. Maxaad rajaynaysaan ka madax ahaan isbahaysigan cusub ee BFD ama shirkiinanba hadda inuu siyaasadda shacabka Ogaadeeniya ama siyaasadda guud ee ururka ONLF wax ku keeni karo, maadaama la aaminsan yahay, aan kugu daree, in inta hadda iskugu timid isbahaysigan ay yihiin intii uusan Etoobiya taladeeda ka go'in ay tahay?
Etoobiya taladeedu horta cid ay hadda ka goodo oo aan ahayn TPLF ma jirto. TPLF baa hadda awoodda haysata oo xukunta dalka oo gacanta ku haysa wax walba, hadday noqon lahayd dhinaca awoodda militariga, dhaqaale, siyaasad, warbaahin, wax walba iyagaa gacanta ku haya. Cidda keliya ee magaranaysa talada ka go'an waa iyaga. Waxa ay ummadaha ay u kaceen ay u dagaa xuquuqdooda ay TPLF iyo nidaamkeeda ku tunteen. Waxaan aaminsannahay in wax badan uu isbahaysi yahay isbahaysiyadii hore ee la sameeyey, sida ka aad dhawaajisay AFD 2006dii la sameeyey oo ONLF ay qayb ka ahayd. Waxa uu kaga duwan yahayna waxa qodobka aan ku xusay hadda ka hor oo ahaa in isbahaysiga mabdigiisa ugu weyn uu ku salaysan yahay sidii aaya ka tali loogu raadin lahaa shucuurta ay shantan urur matalayaan. Kaasina waa midka keliya isu keenay ururadan, waana midka keliya aan rumaysannahay inuu guarantee u yahay ama damaanad qaad u yahay in barnaamijka uu ururkani fulinayo uu noqon doono mid aan wax dhibaatay ka imanaynin calal aqal ururada ku bahoobay dhexdooda. Shacabka reer Ogaadeyana waxa aan rumaysannahay in arrintani ay guul weyn u tahay oo horumar weyn ay halgankooda usoo jiidi doonto. Sababtuna waxa ay tahay, waxaa la socotaa, waxaa jirta maahmaah Soomaalida odhanaysa "Farkay foolma dhaqdo" ama "Gacma wadajir bay wax ku gooyaan".
Waxa weye inagu waynu dagaalamaynaa, intaasoo sanaynu soo dagaalamaynay, haddana waynu dagaalami doonaa. Haddii isbahaysigeeda uu sii jirayo, hadduuna sii jirin ba inagu dagaalkeeda waynu wadaynaa. Laakiin cid kasta oo dagaalka aynu u kaashanayno ama aynu isu kaashan karayno, innaga danbaynoo tahay. Waxaanad ogsoon tahay hadda qowmiyadaha ay matalayaan ururadani waxaa lagu qiyaasay 70% dadyowga ku dhaqan Ethiopia. 70% dadka, maxaan ku dhawaa, majority weeyaan. Marka haddii magaraysaa intaas intay isu tagto ay dantooda meel uga soo wada jeestaan, way adag tahay in markaas ay guul daraystaan. Marka saa darteed waxaan rajaynaynaa, maadaama oo barnaamijka ay ururadan ku midoobeen uu qeexan yahay, uu cad yahay, islamarkaana uu la jaan qaadi karayo, si buuxda ula jaan qaadayo mabaadi'da iyo barnaamijka siyaasadeeda Jihada Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo himilada shacabka Ogaadeenya, waxaan aaminsannahay in uu najixi doono oo uu guul ku dambeyn doono, islamarkaana uu wax badan kusoo biirin doono saaxada
Okay, waan gartay.
Gacan weyn siin Soomaalida Ogaadeenya.
Waan gartay. Waan gartay, Axmed Yaasiin. Ururadan aad ku bahowdeen BFD ma ururada hubaysan sida ONLF oo kale oo dagaal hubaysan ku jira, mise horta gebigooduba waa ururo siyaasadeed oo wax ku doonayo uun qaab nabad iyo hadal iyo qalin ah?
Dhammaantood ururada hubaysan weeye oo ciidan military leh oo dagaalama oo xabad ku dhigaya. Waxaa la socdaa, magaranaysaa, oo la socota oo ogtahay in ay xag dagaal iyo xag maaragtay kacdoon shacbi intaba uu ka socdo. Gambela iyaduna ciidan bay leeyihiin, adag bay leeyihiin oo way dagaalamayaan. Benishangul sidoo kale ciidan aad u adag bay leeyihiin oo dadka hadda shirka nala jooga saraakiishoodii militarigay u badnaayeen. Dee inaguna waan ogtahay inaanu maaragtay military ahaan ula dagaalamayno Ethiopia.
Waan gartay, waan gartay.
Siyaasad ahaan iyo military ahaan ba u dagaalamaya.
Axmed Axmed, raalli igaahow, waan gartay. Ururadan mucaaradkeeda isdiidan tihiin sida ururka Axmaarada iyo ururka Tigreega oo kale, mabda ay aaminsan yihiin ee Etoobiya in aan la kala googoynin ah, ma weli ma isku daydeen in aad bal horta si gooni ula wada hadashaan, oo welibana inta xasaasiyadda ayna ka qabin ay si gooni ula hadasho, ama dowladda Eritrea ee aad martida u tihiin shirkan marti gelinaysaba inay idiinsu soo jiido, si uu culays ugu yimaado, si uu culays u yeesho isbahaysigu?
Way ficnaan lahayd runtii inay ururada mucaaradka oo dhan ay hal meel ku bahoogaan, laakiin had iyo goor dee barnaamijyada iyo mabaadi'da iyo siyaasadaha ay ururadu wataan ma midaysna, waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin. Dowladda Eritreana cid ay qasbi karta ma laha. Waxaa oo uu martigelinaysa marba shirka la qabanayo iyo wixii looga baahdo, magaranaysaa, u fulinaysa. Intii qabanqaabadu ay socotay aan asaaska isbahaysiga ay u dhawaaqin, runtii isku day fara badan baa la sameeyey oo magaranaysaa ururadan mucaaradka ee Ethiopia kale loo tegay in maaragtay isbahaysi ay kasoo qayb qaataan, wixii heshiis lagu yahayna laga wada shaqeeyo. Laakiin taas ilaa hadda ma ayna suuragelin. Laakiin taas macnaheedu maaha in ayna marnaba midoobi karin, waa suuragal in waxyaabaha qaar wayna socdaan dhaqdhaqaaqyada oo weli dadaalka arrintaa lagu raadinayo ma dhamaan.
Waan gartay, Axmed. Dhanka kale aan u dhigne, isbahaysigan cusub, shirarkan cusub, abaabulkan cusub ee aad kula midoobeysaan ama aad kula shiraysaan ururada mucaaradka Etoobiya, miyaan la odhan karin waxbay u dhimayaan arrimihii wadahadalka haddii ay jiraanba, oo macnaha idinkiiyo dowladda Etoobiya, ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya wadahadallaa u socday haba hakadaane, laakiin arrinta miyayna wax u dhimaynin wadahadalladii iyo qaab socodkooda?
Waxa weeye Jihada Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxa ay u socotay waxa weynaysaa si xuquuqda shacbiga Ogaadeenya si kastoo ay ku raadin kartayna ku raadinaysaa, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay military iyo hadday tahay isbahaysi intaba. Wadahadaladuna inkastoo ay magacaan u jireen, wax hadda nuxur leh oo fiican oo jira maaha. Laakiin haddana saas oo ay tahay, wadahadaladu ma ahayn heshiis annaga hadda Ethiopiana dhex maray ama maaragtay ixtiraam oo aanu soo haynay ma jiro. Waa arrimo wadahadal oo iska socon kara mar kastana maaragtay ama najixi kara ama burburi karaya. Marka wadahadalada Ethiopia aanu la bilownay 2012-kii wax ay naga celinayaan haba yaraatay ma jirto. Wax kasta oo aanu isleenahay waa horumarba ku gaadhsiin kartaan halgankiinana waanu samaynaynaa.
Magaranaysaa, isbahaysigan aanu qayb ka nahay, hormuudka ka nahayna, wuxuu qayb ka yahay si loo soo adkeyn lahaa halganka Ogaadenya, magaranaysaa, uu gacan u heli lahaa iyo saaxiib uu kaashado. Kaas baanu ku soconaa had iyo goore dhankanada
Ugu dambayntii, waan gartay, Axmed Yaasiin, ugu dambayntii adoo mahadsan, shirka intii uu socday isbahaysiga yaa idinkala soo qayb galay dowladda Eritrea? Gunaanadkiisii iyo xidhitaankiisii maantase yaa idinkala qayb galay?
Shirka runtii waxaa diblomaasiyiin kala duwan baa qaarkoodna si toos ay uga soo qayb galeen, qaarna ay si dad uga soo qayb galeen. Mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Eritrea baa iyaduna maaragtay shirka goobjoog ka ahaa. Xafladda maanta xidhitaankii, xafladda xidhitaanka hadda caaway dhacaysa oo caaway socota. Waxaan rajeynaynaa caawa magaranaysa marti sharaf iyo diblomaasiyiinta ay yimaadaan baan rajeynayna haddii ilaa yidhahdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha hoggaanka arrimaha bulshada iyo adeega dadweynaha, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cabdi, ahna u qaabilsanaha ururka ONLF arrima siyaasadda iyo arrimaha ururka ee isbahaysiga BFD ee shirka ku lahaa magaalada Asmara ee caasimadda waddankaasi Eritrea. Khadka telefoonka ah ayaan waxa aan ku raadinay qaar ka mid ah madaxda ONLF, sida arrimaha hogaan guddoomiyaha hoggaanka arrimaha dibadda iyo weliba qaar kale oo madaxda ka tirsan. Waxaase noo suurta gashay ugu dambayntii inaan helo mudane Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.